Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa booqday masaajid ku yaala magaalada Hargeysa, kaasi oo ay dhowaan u lahayd markii bulshada masaajidkaasi u dhow ay cabasho muujiyeen, islamarkaasina ay tilmaameen inuu masaajidkan uu dayacan yahay, islamarkaasina u baahan yahay in si degdega wax looga qabto. Mas-uuliyiintan ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa ka hadlay dayacaadda masaajidkani ka muuqda iyo sidoo kale tallaabada ay qaadi doonaan.
Waxaannu u soconnaa masaajid social mediaha ayaamahan lagu soo bandhigay oo laga hadlayay inuu dayacan yahay ayaannu dushiisii taagannahay oo inaannu soo xaqiijinno warkaas aanu u nimay. Masaajidkani wuxuu ahaa masaajid markii la bilaabayey wasaaraddu ay is hortaagtay. 6 bilood buu qabyo ahaa oo wasaaraddu ay lahayd yaan laga dhisin, waa doox barhtankii daadkaa qaadaya oo meeshu munaasib kuma ahee ha laga daayo. Xaafadihii oo dhan baa la soo kiciyo, dadkii waxaa la yidhi wasaaraddii diinta masaajidkii bay diidantay. Waxaa nagu khasab noqotay inaannu oggolaanno. Haddaannu oggolaannay cawaaqibkeedii waa aragtaan. Wuxuu noqday dadkii degganaa eelaaha lanoo dhiso inuu dad ka qaaday daadkii u horreeyey. Dabeedna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yimi meesha, uu yidhi xaafaddii ha laga raro, meella ha la siiyo. Taasi markii ay dhacday, masaajidkii isagoo khaliya buu meeshii ku soo hadhay. Wakaa daadkii intuu afka ka galay ayuu xagga shishe ka baxay oo daaqadii ka dhacay ayuu wuxuu dhigay dhooqo iyo ood sida aanu gudihiisa ka soo duubnay ee gudihiisa xashiishkii iyo dhoobadii uu dhigay ay ka buuxaan oo daaqadaha heerkii biyo ay gaadheen. Waxa weeyaan roobkii muu dhammaan, berri hadduu do'ana halkii unbuu ka gelayaa. Waxaannu caddaynaynaa horta wax isla galaa bani aadami ma jiro, sababtoo ah meel laga galaba ma leh. Dirqi iyo gurguurad baannu iminka ku gallay. Nin baa ilaaliya Ilaahay u diray, ninkaasaa intaa cidlada ahaa gaadh ka haya. Buul u dhow buu ninkaasi galaa oo isaga qudhiisu ku dayacan yahay. Ilaahay uunbaa xaalkiisa og. Haddana wixii soo agmaro wuu kaga qayliyaa. Xaafad waxoogay oo kalaa iyaduna meesha la taalla. Masaajidku wax u soo dhowaaday iyo wax meel laga galana male. Haddii cidi soo agmartana ninkaasaa la yidhaa war maxaa meesha ka qabanaysaan oo ka eriyo wax meelaha taagtaagan. Waxa weeyaan markaa masaajidka caynkaasa markuu sidan oo kale yahay wuxuu u baahan yahay in laga tashado. Wasaaraddu guddoonkay leedahay, waxaa nala wadaaga taladaas oo kale dowladda hoosaa nala wadaagta, wasaaradda daakhiliga oo kalea nala wadaaga. Tashi buuraha ayaa laga soo saaraya. Fikradaha qaar baaba nale war meesha ha la dumiyo, haddana wasaaraddu masaajid bay dumisay. Annagu ku degdegi mayno, waxaannu la tashanaynaa wixii macquula ee xaafadda khuseeya, ee wasaaradda daakhiliga khuseeya, ee dowladda la khuseeya. Go'aan wada jira insha Allahu oo degdega ayaannu ka soo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 15.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.